Faahfaahinno dheeraad ah ayaa ka soo baxaya aabbe wiilkiisa ku dilay gudaha degmada Hiliwaa ee gobolkani Banaadir. Ciidanka Booliska Soomaaliya ayaa degmada Cabdicasiis ee gobolka Banaadir ku qabtay aabbe ku eedeysan in degmada Hiliwaa dil argagax leh uu u geystay wiil saqiir ahaa uu dhalay. Da'da wiilka ayaa lagu qiyaasay ilaa iyo 4 jir. Aabbaha dilka geystay oo magaciisa lagu sheegay Maxamed Cali Cilmi oo 45 sano jir ah ayaa toorey ku dilay wiilkiisa Maxamuud Maxamed Cali oo markaasi 4 sano jir ahaa. Lamana oga ilaa iyo haatan sababta uu aabbahan wiilkiisa u dilay. Dilka ayaa waxa uu si gaar ah uga dhacay gudaha degmada Hiliwaa ee gobolkani Banaadir, iyadoona ilaa iyo haatan ciidamada boolisku ay baadigoob ugu jiraan sababta ugu weyn ee aabbahan wiilkiisa u dilay. Dilka ayuu u adeegsaday toorey, taasi oo ugu dambeyn isaga oo wata ciidamada markaasi saldhigga degmada Cabdicasiis ay gacanta ku soo dhigeen. Ciidanka booliska saldhigga degmada Cabdilcasiis oo qoraal ka soo saaray arrinkan ayaa yidhi: ciidanka saldhigga booliska degmada Cabdicasiis ee qaybta guud ee gobolka Banaadir ayaa gacanta ku soo dhigay eedeysane Maxamed Cali Cilmi ina Xaawo Cali Iimaan, 40 sano jir ah, oo ku eedeysan inuu degmada Hiliwaa toorey ku dilay wiilkiisa marxuum Saqiir Maxamuud Maxamed Cali Cilmi oo markaasi 4 sano jir ahaa, ayaa lagu yidhi qoraal kooban oo ka soo baxay saldhigga degmada Cabdicasiis ee qaybta guud ee Booliska gobolka Banaadir. Ilaa iyo haatan ma cadda sababta ugu weyn ee ka dambeysay in aabbahan wiilkiisa uu si arxan darro ah ugu dilo gudaha degmada Hiliwaa ee gobolka Banaadir, balse waxaa socda baaritaano dheeriya kuwaasi oo lagu raad joogo sababta ka dambeysa dilka wiilkan markaasi saqiirka ahaa ee aabihiisa uu dilay. Muddooyinkii ugu dambeeyey magaalada caasimadda ee Muqdisho waxaa kusoo badanayay falalka kuwaasi oo argagax xalay islamarkaasina ay geysanayaan shakhsiyaad ka mid ah bulshada, kuwaasi oo dil u geysanaya qaar ka mid ah eheladooda.